Golaha deegaanka ee gobolka Gabiley iyo maayirkooga iyo xogayahooga isku duuban oo maanta mid ah oo wax kala tafaararqo midnaba aan lahayn. Horumarkuna waxa uu ku yimaadaa isku duubnida. Haddii la isku duuba, cid kasta oo isku duubnataa, horumarkii loogu talagalay way dhaqaajinaysaa, way soconayaan. Waxa weeyaan iyadoo howlo badan iyo ay wax fara badan ay jireen intii hore, iminka sidaa uu horumarku bilaabmay ayuu u
Subxaanaka yaa cadiim. Dee mooye, bal idinku dee si dhaha.
Bal maad muxuun maanta aad naga hor timaadid 500 ee mitire seeladee GPLG-geenu ku xiiqina waxaan ahayn. Bal ummadda soo hor, Ilaahay baa ku dhashay.
Caqliyadda yara wari way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.
Indhaha iyaguna ay arkayaan horumarka oo keliyata, wax kale aanay arkaynin. Haddii awal ay arki jireen wad waxaa xun isqabqabsi, maanta wixii ma jiraan.
Waxbaba may ahaateene, bal ninkan isla intuu kamarada qaado imisaynu ka dignay. Subxaanaka yaa cadiim. Haddii Daahir yaa Shamis ay hore u jiri jirtayna, dee maantuun bay dhacday. Horta waa nin weyn, gadh iyo shaaruba leh oo nool oo lugaynaya oo soconaya ayaa intuu maryihiiba dhigtay muraayadiis hortaagay buu isdaawaday. Ku daray idinku inta kale, anu ku dari maayo. Subxaanaka ya cadiim. War miyaynaan Ilaahay ka xishoonaynin? War miyaan talow xaggeynu wax ku wadnaa? Xaggeynu sa?
Bal maad muxuun maanta aad naga hor timaadid 500 ee mitire seeladee GPLG-geenu ku xiiqina waxaan ahayn. Bal ummadda soo hor, Ilaahay baa ku dhashay.
Caqliyadda yara wari way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda.
Lacagii waan ka wada guranay, mashaariica aanu qaadanay lacagii waa la wada leeyahay. Hudheeladii dadka qurba joogga ay dabadda keeneen kor u soo kobcin lahayn ee aanu uxu faa'iidan lahayn, hudheeladii albaabadaa loo laabay, madaxweyne. Waa sanadka horumarka, iyadoo maanta golahayga deegaanku maanta uu isku wada duuban yahay oo hal mid maanta uu yahay oo goob keliya tan laga wada jaan qaadayo. Indhaha iyaguna ay arkayaan horumarka oo keliyata, wax kale aanay arkaynin. Haddii awal ay arki jireen wad waxaa xun isqabqabsi, maanta wixii ma jiraan. Waxa weeye waxaanu daba taagannahay maayar aan dooranay, waxaanu wada joognaa xildhibaano aanu maanta ku midaysannahay. Waxaas dhan waxa qabanaya waxa weeyaan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley iyo maayirkooga iyo xogayahooga isku duuban oo maanta mid ah oo wax kala tafaararqo midnaba aan lahayn.